Xaaladii ugu dambeeyey ee Jubbaland, dowladda Soomaaliya amaro ayay dul dhigtay Jubbaland. AMISOM, Qaramada Midoobay, hay-adihii kala duwanaa ka howlgelayay Jubbaland amar baa la duldhigay. Axmed Maxamed Islaan sanadkan xaaladdu way ku adag tahay. Odayaasha beelaha Kuumade ee ku sugan Nairobi, horeyna u dhisay Axmed Madoobe, oo uu ugu horeeyo ugaaskiisa, iyagana maanta waxay soo saareen bayaan ay kaga soo horjeedaan Axmed Madoobe. Bal waa kan bayaanka odayaashu ay soo saareen Kuumade oo arrintaasi kaga hadlayaan, aan wada daawano.
Walaalkeen Axmed wuxuu la dagaalay dowladdii u horreysay ee Sheekh Shariif, tii wuxuu la dagaalay Xasan Sheekh, tii wuxuu la dagaalay Farmaajo, tii maanta madaxa aan ka inuu la dagaalo ayuu rabaa. Wiil naga dhinta diyaar uma dhihin.
Madaxweynaha Jubbaland, madaxweyne, haddii xukun wax tari lahaa waad soo martay. Haddii wada shaqayn iyo taageero ay wax tari lahaydna waad soo martay. Madaxweyne, wixii markan ka dambeeya waxaan ceeb iyo dullinimo ahayn oo kaaga soo socda ma jirto.
Axmed Maxamed Islaan oo ah hogaamiyaha Jubbaland in uu ka laabto muxuu ahaa qabanqaabada doorashada ee uu Kismaayo ka wado, in uu dib ugu laabto shirkii wadatashiga ee dowladda dhexe, inuu dib ugu laabto.
Kulan ballaaran oo ay iskugu yimaadeen waxgaradka, odayaasha, culimmada iyo siyaasiyiinta mid ka mida beelaha dega Jubbaland, loogana soo horjeeday doorashooyinka Jubbaland ee ka socda Kismaayo, sidoo kalena lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayaa ka dhacay magaalada Nairobi. Kulanka intuu socday ayaa waxaa loogu baaqay madaxweynaha Jubbaland inuu joojiyo dhaqdhaqaaqyada doorashooyinka aan sharciga ahayn, si markaasi looga hortago in Jubbaland cagaha la gasho qalalaase. Sidoo kale waxay taageereen waxgaradka iyo odayaasha beesha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ayagoo ballan qaaday inay la shaqeynayaan dowladda Soomaaliya. Odayaasha iyo waxgaradka beesha ayaa cambaariyay dilal ka dhacay magaalada Kismaayo. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay odayaashii iyo waxgaradkii kasoo qeybgalaya, ayaguna ugu baaqay in la joojiyo doorashada Jubbaland, sidoo kalena madaxweynaha Jubbaland uu dib ugu laabto madasha wadatashiga.
Dowladda dhexe waa dowladdii inagu aynu dhisnay. Ra-iisul wasaaraha madaxda ka maanta dowladda dhexe waa Kuumada weeye. Marka in khilaaf arintaa ku saabsani maanta uu yimaado waa nasiib darre usoo hoyatay Kuumada usoo hoyatay weeye. Sidaa darteed baaqa waxaa ku jirtay Axmed Maxamed Islaan oo ah hogaamiyaha Jubbaland in uu ka laabto muxuu ahaa qabanqaabada doorashada ee uu Kismaayo ka wado, in uu dib ugu laabto shirkii wadatashiga ee dowladda dhexe, inuu dib ugu laabto, in uu ka waantoomo macnaha aniga ayaa isdooranaya oo xilka 5 sano maaragtay dheeraysanaya. Masaladaasi faa'iida kuma jirto. Dhiigga daadanaya iyo dhibka hadda la sheegaya nooga soo yeedhaya Kismaayana runtii aad baan uga xunnahay.
Maamulka walaalkeen Axmed wuxuu la dagaalay dowladdii u horreysay ee Sheekh Shariif, tii wuxuu la dagaalay Xasan Sheekh, tii wuxuu la dagaalay Farmaajo, tii maanta madaxa aan ka inuu la dagaalo ayuu rabaa. Wiil naga dhinta diyaar uma nihin. Dowladda ayaan garab u nahay, dowladda hala raaco, garabna ha loo noqdo. Wiil damar ayuu naga dhimanin, ninkaasna muxuu ahaa ha isxakameeyo, sharciga ha u hoggaansamo.
Madaxweynaha Jubbaland, madaxweyne.
Haddaa intaasaan kaga soo laabanno, waa arkayseen odayaashu way badnaayeen, hadalku waa tiro badnaa, aad ba loo wada hadlayay. Marka qeybo ka mid ah ayaan soo qaadanay, waayo kadib ma soo wada qaadan karo. Axmed waxaa u malaynayaa tribkan iyo kii hore inay aada u kala duwan yihiin, oo sanadkan waxaad moodaa in xaaladdu ay ka adag tahay tii hore. Haddii dowladdu Soomaaliya ay hadda ay leedahay AMISOM ama ATMIS wax wada shaqeyn ah lama sameyn karaan Axmed Madoobe, Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kala duwan sidoo kale, Axmed Madoobena isna xiriirka uu jaray dowladda, xaalku waa adkaaday, halkaasay maraysaa. Hadda beelaha Kuumade waxay kalsooni kala noqdeen Axmed Madoobe, arkayseen waxay leeyihiin dagaalka joojis Kismaayo, hawshan adaa wado. Marka labada dhinacba waxaa weeye howl adag baa taagan. Bal Doctor Shidan wax ku weydiin doonaa arrintan oo si weyn ula socday, arrintan ku saabsan odayaasha beelaha Kuumade ee kulan ku qaatay Nairobi, oo ugu horeeyaba ugaaskiisii Axmed Maxamed Islaan, ugaaskiisii yaa qaybka ayba horboodayaba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii, kulan weyn oo ay iskugu yimaadeen uwaasyada, gareedada, suldaanada beesha Kuumade, oo ah gebi ahaanba madal ay ku midaysan tahay beesha Kuumade oo garta iyo go-aanka ugu dambeeya lagu go-aamiyo, ayaa maanta ka dhacay magaalada Nairobi. Arrintani waxaa si deg deg ah shirkani uu u furmay markii magaalada Kismaayo ay ka dhaceen shaqaaqo dhimasho iyo dhaawacba ay ka timid oo u dhexaysay ciidamada Jubbaland dhexdooda, qaybo ee maaragtay ilaalo u ahaa qayb ka mid a musharaxiinta iyo qayb dhanka Axmed Madoobe ka socotay. Shaqaaqo Kismaayo dhexda ka dhacday oo dil iyo dhimasho dhaawacba ka dhashay. Arrintaas ay odayaasha Kuumade ee shir deg dega ka yeesheen. Shirkaa deg dega ka yeesheen waxay go-aan ku gaadheen inay Kismaayo inuu dagaal ka dhaco maanta Kuumada dhexdiis ku laayo inay khalad tahay. Kullu fitna cindana ama dhibaato kastoo halkaas ka dhacdaan in Axmed Madoobe dusha loo saarayo. In badanna Axmed Madoobe lagu soo garab taagnaa waxyaabuu in badan isaga dowladda isku qabsadeen, isaga garabka la siin jiray. Laakiin teramkan waxaad moodaa inay Axmed Madoobe hawshu ay gacantiisa ka baxday ayaad moodaa, ama gebi ahaanba Kuumade, maadaama meesha waxa ku tartamaya ee musharaxiinta igoraan 11-ka musharax ee meesha joogaba ay beesha Kuumada ay yihiin, in 11-kaa nin Axmed Madoobe ninka inuuna ka wada ficnaan karin oo rag ka fiican, ka siyaasad wanaagsan, maaragtay asagu intuu yaqaan in ka badan taqaano in laga dhexelayo laa shaka waaye.
Aada weyn.
Horay Axmed Madoobe waxaad moodaysay inuu kaar marsan jiray, war hawla dad baan haynaa, anoo kale layma helayadii de socon weyday dadku, dee dadku aqlu saaxiib waaye. 11-kaana nin ka fiican Axmed Madoobe ama ka siyaasad wanaagsan ama ka barwaaqa sooraysan Lagama waayin.
Lagama waayo.
Laakiin duqnimadaa iyo inuu Jubbaland dhibaatooyin badan odayga usoo maray oo siyaasadooyin badan oo lagu hagaadaamanaya usoo ciyaaray oo guulo uu ka keenay yaa lagu taageeraya. Laakiin hadda waxaad moodaa hawshu inay adkaatay oo ninka Xamse Cabdi Barre la dhahayay oo doqonnimo weyn lagu tumay in waxaad moodaa odaygii ma garanaya ma jeebkiisa u shaqeeyey ma wuxuuna ogeyn buu la soo baxay.
Uu minjo xaabinaya.
Haa, odaygii wuu dhaartay. Maalmo dhoweyto qayladhaan aad waxaa isu timid ahayd inay beesha Kuumade Xamse way ka hiiliyeen oo waxay leeyihiin war Xamse oo waraaq ku tegi kara oo Xasan qoray iyo Jubbaland miyaan isku bedelanaa? Barnaamij noocaasa dadka la dhex dhigay. Dadkii marka dib bay u wada fikireen, war dee Kismaayo waan kusoo dhiban, waan usoo dagaalanay. Xamsena waxaa laga yaaba berrika maalin in la dhaho war iska tagay.
Iska tagaa.
Yayna degdegin bay dadka hoos bay dhammaan nin walba lugta hoos buu dhigay. Laakiin waxaad moodaa hawsha si la moodaya inay noqon weyday. Odaygii Xamse ahaa wuxuu soo booday: anaa keenaya qof, anaa siyaasiyiinta kala saaraya, anaa nin meesha ku fadhiisinaya, anaa dowladda Jubbaland oo la faragelinayna dhisaya. Odaygan Axmeda doorashada laga joojiyo Kuumadow. Waxaan u malay jeebkiisa shaqeeye magaaladii Nairobi iyo meeshii inta badan ee beesha Kuumada saldhigga u ahayd xarkaha ayay goosatay. Fariin baa loo diray Axmed Madoobe maanta. Caawa fariin baa loo diray, maanta fariin baa loo diray, beri fariin baa loo diri doonaa aan kala joogsi lahayn oo madaxtooyihiisa ku dhacaysa oo laleeyahay nin walba askartan aad moodaysa inaad adu dhashay aabbahaa ma dhan, waa wiil aan adeer ahay iyo mid aan abti ahay iyo mid aan adeernahay iyo mid aan maabtinahay oo dhammaantood aabihii iyo eedadii iyo hooyadii iyo walaashii lambarkiisa aan kasoo heli karo, intaan waxaan dhihi karo war 100,000 maalin beesa kuusoo gelinay, qorigan xasee, dharkan iska soo bedelo, soo baxa. Waa ku difaaca lama heli doona, Axmedow. Odayga halkaasi khalkhal weyn ayuu ka abuuray. Ninkii Xamsaha haddana waxyaaba badan buu isticmaalay. Wuxuu isticmaalayaa in gobolka Gedo iyo Jubbooyinka meelo kamid aha dhammaantood howlgallo laga sameeyo oo ciidanka dowladda la abaabulo. Waxaan arkayay taliyaha ciidanka 40 guutada afar ciidanka 43aad Soomaaliya. Ciidamada waxaan malan waa state state waaye. Hadda Jubbaland oo dhan markii la dhaho gobolka Gedo ilaa Jubbooyinka hal talis bay leedahay oo la dhaho ciidanka taliyaha 43aad la dhaho. Inkastoo guutooyin kala hooseyn jiraan oo guutooyinku ay lambara sii kala leeyihin meelaha kala degmooyinka gobollada kala joogaan, haddana taliyaha 43aad baa maamula. Taliyaha 43aad Kismaayo saldhigiisu ahaa. Maadaama Kismaayo saldhigiisu ahaa, waa nin Axmedo isku hayb yihiin. Ninkii Xamsa la soo hadlaa la yiri, wuxuu ku yidhi nin ama shaqadaada qabso ama marka hore xilka anaa kuusoo magacaabay 4.5 baashi lagu heer federaal kuusoo magacaabay, ama meeshaad ka tegay la soco ama Axmedooda raaci. Maanta diyaarad buu qaatay, wuxuu ka degay Ceelwa, halkaa ciidamo ku aabulaya. Waa taliyaha 43aad, taliyaha ka wada guuto ee ciidanka qaybta 43aad waay. Kismaayo diyaarad ka qaatay. Kismaayo marka hore jooga boorka iska jafaadiya, noma shaqaysanaysa, ma shaqaysanaysa, tegba Kismaayo iskaga tegba.
Hadda waxaa arkay muuqaal iskaga soo duubay ciidamo badan oo Ceel Abdullaadkeeda jooga, weli waa militariga Soomaaliya, howlgallay samayn doonaan. Marka hawsha horta waa la kala furfuraya Axmed Madoobe. Axmed Madoobe raggii ku hareeraysanaa hadda xog waxaa ku hayaa taliyaha Danab asna wuu ka maqnaa Jubbaland, asna inuu shalay Kismaayo kusoo laabtaa laga sheegay.
Carab.
Carab wuu ka maqnaa hadda maalmahan dhan, baryahan Kismaayo ka maqnaa. Dib baa loo waa lasoo diray asna Kismaayo kusoo degaan.
Hawlaa socday.
Hawlaa socda. Marka odayga Axmed waxaan mahay teeramkan fashiluhu Ha.
waa u shaqayn doonin. Arki doonaa. Mahadsan tahay. Intaasaan muuqaalka kusoo afmeeraynaa. Xogaha kasoo kordhay dhanka Jubbaland halkan ayaad kala socon doontaa haddii ebjira. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.